Xubno ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa waa berigii hore ee saakay waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Af Urur ee gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada maamulka Puntland. Waxaana weerarka uu ku bilowday, sida ay wararka xaqiijinayaan, hoobiyaal iyo sidoo kale hubka fudud oo ay Shabaab kusoo weerareen saldhigga. Waxaa lagu soo waramayaa in waagu isugu bariyey ciidamada Puntland iyo sidoo kale Shabaabkii weerarka kusoo qaaday saldhigga deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Goobjoogayaal ku sugan tuulada Af Urur ayaa soo sheegaya in weli ay maqlayaan dhawaqa rasaas goosgoos ah oo laga maqlayo meelo u dhow tuulada Af Urur. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale Shabaabkii weerarka soo qaaday oo ku aadan dagaalkan saakay ka bilowday tuulada Af Urur. Ma aha markii ugu horreysay oo Al-Shabaab weeraraan deegaankaas, iyada oo dhowr sano ka hor sidan oo kale ay weerar ku ekeeyeen deegaanka, islamarkaana ay ku dileen askar fara badan oo ka tirsan ciidanka maamulka Puntland, islamarkaana ay muddo kooban la wareegeen deegaanka. Cabdinaasir Socdaal, Bilan Radio.